Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bahja, Bahja Beauty. Marka asxaabta, insha Allah maanta mawduuceena waxaynu kaga hadli doonaa labada shay ee ugu muhiimsan gacmaha loo isticmaalo. Dabcan marka asxaabey, waxaan leeyahay asxaabta ku cusub channelka, insha Allah subscribe-ka inoo saara, saaxiib dhow noo noqda. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni. Akhyaarta hore ila joogtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka haddii aynu u guda galno cashirkeena maanta, waxaa weeye vitamin E oil iyo maxay tahay glycerin. Marka faa'iidada ay leeyihiin insha Allah baynu ku falaqeyn doonaa. Horta vitamin E oilka haddii aan ku horeeyo, maxay tahay, gacmaha maasha Allah aad bay ugu fiican tahay. Keligeed waad marsan kadhaa. Maxay ahayd, waxyaabaha caadiga ah, adiga qof walba wax u gaara oo isagu isticmaalo baa jira. Waxa adigu aad isticmaashid baad ku darsanaysaa. Maxay ahayd, waxyaabo badan bay kaa saacidaysaa. Haddii gacmaha, maxay tahay, gacmaha dildilaaca yeesha, gacmaha xubnaha duuduubka yeesha, maxay tahay, gacmaha qalaylka ah. Marka maasha Allah si fiican bay kaaga saacidi doontaa insha Allah, gacmo subtiya oo qurux badan oo liisha ah. Sidoo kale glycerinkana haddii aan dhankiisa isagana ka sharaxo insha Allah, isaguna sidoo kale wuxuu soo shabahaa oo maxay la mid yahay ayada e oilka ruuxadeeda. Sidoo kale isagu waaba kareen oo maxay tahay uma baahna, maxay tahay, keligiis ayaad marsan kadhaa isagana sidoo kale. Marka haddii aad ku darsatid oo labada tan marka laysku darsado aad bay usii fiican tahay oo wanaagsan tahay. Marka labadooda haddii aad isku darsatid kaba sii wanaagsan oo waa maasha Allah. Marka gacmaha iyo lugaha intaba maasha Allah si fiican buu ku saacidayaa. Glycerinku maxay tahay, marka sidiisa aad isticmaalaysid yacni iyo marka aad qastid ama wax aad ku darsatid. Anu horta kow waxaan jeclahay markaan wax ku daro dabcan oo aan qaso oo yacni sidiisa oo bokiska aan ku keeno ruuxadiisa aan ku isticmaalaynin. Markaad bokiska ku isticmaalaysa laakiin aad buu wuxuu leeyahay, maxay tahay, uu adag yahay, isaga dhan jirka ku geli maayo, si fiican ma ku gelayo. Laakiin horta waxay kusii fiican tahay e oilkan, saliidan dabcan vitamiinakan e oilka ah, saliidda tan iyo maxay tahay marka laisku daro glycerinka aad bay u wanaagsan yihiin. Marka asxaabta waxaan leeyahay dee insha Allah muuqaalkiina kasoo qurxiya, dhankiina kasoo qurxiya, like-ta, shareka, commentida, wixii ra'yigaaga maxay tahay qabtid iyo waxyaabaha kala kulantay iyo haddii aad isticmaashay insha Allah, bal adiguna commentida insha Allah nagula wadaag. Sidaa iyo nabada insha Allah intaan kaga kulmayno videogan video ku xig.